Sağlık durumu ile ilgili bir bilgi verdik. Hatta ben de biraz o konularda ülkemizde bir yabancı yatırım açısından bir negatif bir şeyler söylemiştim. Fakat İbrahim Bey ile İsmail Bey bu konudaki hırsı ve isteği beni onlarla birlikte çalışmaya itti.
Waxaan isbaranay Ibraahim Bey iyo Ismaaciil Bey. Waxay ii sheegeen inay rabaan inay inta isbitaal ka furaan. Markii ugu horreysa markay ii sheegeen inay rabaan isbitaal inay ka furaan, run ahaantii waxaan ka qabay fikir khaldan, qof ajnabi inuu dalkayga isbitaal ka furto. Laakiin Ibraahim iyo Ismaaciil markay fikirka ii sheegeen, waxay rabaan ii sheegeen, iga qanciyeen, fikir aad u qurxoon inuu yahaan ogaaday isla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay. Waxaan jeclaan lahay dhammaan, maadaama aan is aragnay, dhammaan dadkaani waa howlwadeenada dhammaan Maandeeq Medical Center. Marka waxaan jeclaan lahay inaan u ogolaano inay fadhiistaan haddii ay idinka aad aqbashaan. Aad iyo aad u mahadsan yihiin. Aniga waan jeclaystay inay fadhiistaan. Waxaa waaye taasi waa ugu horreyn waxaan salaamayaa madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle. Sidoo kale waxaan salaamayaa safiirka Soomaaliyeed ee dalkan lagu matalo. Sidoo kale waxaan salaamayaa ra-iisul wasaaraheena hore, ahna madaxweynihii hore ee maamulka Puntland, Mudane Cabdiweli. Waxaan salaamayaa sidoo kale wasiirkeena hore arrimaha gudaha, Cabdiraxmaan Odowaa. Waxaan salaamayaa sidoo kale senatarkeena. Waxaan salaamayaa generaalkeena, taliyihii hore nabad sugidda. Waxaan salaamayaa xildhibaankeenna oo ah aniga xildhibaankii gaarka ah. Dhammaan khiyaarta mansab walbo iyo darajo walbo ay ku fadhiyaan, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waan ku faraxsannahay dadaalkii madax badan oo xaggaa fadhida ay Soomaaliya ka soo bilaabeen, ay ugu horreysay isdhexgalka walaalaha Turkiga iyo Soomaaliya. Haddii safaaradda ama madaxda joogto ay horay ahaayeen siyaasad ahaan in la isdhexgalay, maanta waxaan rabnaa inaan idiin caddayno ganacsatadii iyo Turkidii waxaa la isu dhexgalay qaab ganacsi oo aan rabno message bilow ah ee aan rabno inaan gaarsiino, uusan ku ekaanin gudaha Turkiga, oo ku ekaado dalka, uu gaaro dalka Soomaaliya gudihiisa.
Makhaayadda la furo 2019, maantana waxaa la furayaa business centerka aad aragteen iyo isbitaalka haddana soo tusay si u qiimi leeyahay, u wanaagsan yahay ayay samaynayaan. Marka waxaan leenahay, haddii siyaasaddu noo fadhiisato, noo degto, awooddaas iyo maskaxdaas, capacitygaas dhaqaal samayntana Soomaalidu ay leedahay, waxaan rajaynayaa dalkeennu inuu wanaagsanaan doono, inuu horumari doono ayaan rajaynaya. Waxaan rabaa inaan marka arrin yar, hawsha aad bilowdeen isbitaalka, ma rabno dadkii inay awalba Turku waa imaan jireen. Waxaan rabnaa haddii aad Xamar tagteen, gobollada kalena aad tagtaan, aad laftigeeda isbitaalkan mid la mid ah Soomaaliya aad geysaan oo ka dhista.
Waxaan marka ugu horeysa u mahad celinayaa xukuumadda dalka Turkiga iyo shacabka Turkigaba oo runtii Soomaaliya, sidii Doctor Cabdiweli hadda ra-iisul wasaarihii hore u sheegay, dalka Soomaaliya xilli adag dhinac istaagay oo garab qabtay. Waa wax taariikhda galay. Sida uu sheegay Doctor Cabdiweli, ra-iisul wasaarihii hore, oo weliba nasiib wanaag maanta isagu ahaa ra-iisul wasaarihii soo dhoweeyey madaxweynaha maanta dalka Turkiga, Rajab Tayyib Erdogan, oo xilligaa ra-iisul wasaaraha Turkiga ahaa. Runtii waxay ahayd ama waxay noqon doontaa maalin ku xusan xidhiidhka labada dal oo in badan jiilasha soo socdaa ka sheekays doonaan. Waxay kaloo ka sheekayn doonaan wixii ka dhashay taariikh saacadaha uu joogay ra-iisul wasaaruhu dalka Soomaaliya. Aniga oo ka wakiila xukuumadda dowladda Soomaaliya iyo shacabkeedaba, halkan waxaan uga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba dowladda Turkiga iyo shacabka Turkiga. Xidhiidhka labada wadan runtii hadda wuxuu gaadhay heer aada u sarreeya, sida uu sheegay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, Doctor Cabdiweli, oo dhinacyo badan taabanaya. Dhinacyada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah oo dowladda Turkigu wax weyna nagala qabteen oo welina inagala qabanayaan dhinaca ammaanka, inay inoo dhisaan ciidamadeeni qaranka.
Waxaan rabaa iyagana inaan u mahad celiyo Maandeeq Group oo xafladdan qiimiga badan Nagu casuumtana waxaan leeyahay, iyo inta aqbashay, mas-uuliyiinta aqbashay iyo guud ahaan marti sharafka aqbalay wicitaankaygana, waa mahadsantihiin ayaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed aan idhaha, maadaama lagu jiro maalmihii xorriyadda, hambalyo, hambalyo, hambalyo inaan idhaha rabaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Runtii waa wax aada loogu farxo in ganacsato Soomaaliyeed ay maanta halkaan nagu casuumto ee aan soo aragnay runtii ganacsi maaragtay aada u ballaaran, maalgashi ballaaran ay sameeyeen, hadday tahay maqaayado iyo hadday tahay mall iyo hadday tahay isbitaalkii aan maanta xirijarkiisa aan u joogno. Runtii waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin, waxaad tihiin dad geesiyaal ah, dad u bareer ayaad tihiin inay dadkooda iyo maaragtay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ay gaaraan